Shalay qori nagu foorarinaysay oo aan kugula shaqaynaynay, maantay annagaa qori kugu foorarinayna, nagulana shaqee. Siyaasaddu marka waxay leedahay in laysgarab qabto, ee ma aha in muxuu ahaayeeto dalka iyo dadka lagu dhumiyo oo muxuu ahaayeeto aad ilaahamo ku samaysid oo dalkaagii iyo dadkaagii iyo waalidiintaadii aad ku dhibaataysid, qori madaxa ka saartid. Sababta waxa weeye, berri baad xilka qabanaysaa. Berri haddaad xilka qabanaysid, waa inaad dad kasbataa, waa inaad dadkaagii soo dhowaysaa, waa inaad xodxodataa, waa inaad muxuu ahaye tidhaahdaa ila shaqeeya berri, aniguna maanta qofka jooga waa kula shaqaynaya. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa bulshada qaybaheeda kala wan oo heer Puntland iyo heer gobolba ah oo halkan fadhiya oo sharafta mudan. Aad baan u soo dhowaynayaa, waxaana ka rajaynayaa inay garabkayga istaagaan oo tiimka gobolka haddaan nahay inay garabkayga istaagaan oo amniga nagala shaqeeyaan. Culayska ugu weyn waa amniga. Waxaan ogahay boolis sharaf badan inay joogaaneen Nugaal. Booliskaasu anagu anoo aanan meeyar ahayn ama gobernatoore ahayn baan kala shaqaynaya amniga oo meeshii wax ka dhacaanin aan u sheegaya. Waana run ahaantii meeshii wax ka dhacaanba waa taagan yihiin. Abaalkooda Ilaahay baa gudi kara. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyihii gobolka oo xilka hadda igu wareejay, meeshuu wax soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Guddoomiye, kursigii kama aad kicin, dhinaciisa inaad fadhiisatid baan kaa rabaa. Wada shaqayn inaynu yeelannaa lagaa rabaa. Oday haddee geed fadhiya baa lagaa rabaa, laakiin haddee habeenkii socod lagaama rabo, guddoomiye. Taasna waa iga kafta.